Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arooni ku eegeyno munaasabad ballaadhan oo hadhimo sharafeed ah oo maanta ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ahayd munaasabad qada sharaf ah oo Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar u fidiyey suldaanka cusub ee loo caleema saaray suldaanka beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo bedelay, Allaha u naxariistee, suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Munaasabadani hadhimo sharafeedka oo kulmisay madax, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale salaadiin ayaa ahayd mid ay ilyartu isqabatay, islamarkaasina si weyn loogu maamuusayey suldaanka cusub ee loo caleema saaray suldaanka beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland UCID iyo Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cire iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka iyo biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, waxgarad qaarkood ka yimaadeen deegaanada Soomaalida. Munaasabadani hadhimo sharafta oo igu horeyn ka hadleen salaadiin, cuqaal, waxgarad ka kala yimi deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ayaa waxay ugu horreyn dardaaran iyo duca u jeediyeen suldaanka cusub ee loo caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasi uga duceen inuu Ilaahay xilka ku asturo, islamarkaasina ka dhigo mid bedela hanaankii sandalada oo u waday aabihii. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha hadallo ka jeediyey madaxda siyaasadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland UCID iyo Wadani, iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha iyo wasiirka dastuurka Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey suldaanka cusub, islamarkaasina dardaaran iyo duco huwiyey. Dhammaantoodba hadalladii munaasabadda ay ka yidhaahdeen, islamarkaasina isugu jiray dardaaranka iyo ducada, ayaa waxaa u dhignaa sidani.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, dhammaan madax dhaqameedka iyo martida sharafta lee ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan waa madad loogu ducaynayo uun Suldaan Daawuud oo la leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Anana aabbahaa saaxiib baanu hayn, aanu kala daaweynaane, dadkii isugu dhowaa baanu hayn. Anugu mahadnaq halkan ugama uga soo jeedina, waxaan ahaa raaskii Suldaan Maxamed, saaxiibkaygu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa cuqaasha iyo intii aanu habeennimadkii wada shaqaynaynay iyo wafdigii uu maayo ku-xigeenku watay ee soo dhoweynayey marti sharafta, oo iyagu intay baxeen habeenkii iyagoo soo jeeday tegey ilaa iyo Wajaale ka soo dhoweeyey martidii timid. Dowlad deegaanku iyagoo isku duuban waxay caddeeyeen inay yihiin dadka inoogu dhow. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan leeyahay suldaankana Ilaahay ha ku asturo, Suldaan Maxamedna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle marka koowaad. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo maraynaa koobi karin. Sidaa la sheegay, xafladda maanta waxa weeyaan duco. Waxaan ka mahadnaqayaa marka koowaad inaad annaga noogu horreysiisaan, waa ka mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ka mahadnaqayaa in xafladdii ugu horreeyey ee suldaanka loo qabtayna huteel Guuleed laga dhigana, waa ka mahadnaqaya. Waxaan ku horreynayaa intaana ducada gelinna, casuumadda labaadna annagaa yeelanayna, waqtigeedana annagaa soo sheegay. Intaa markaa ka gudbo, waxaan u ducaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Allahu naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, taariikhdiisa halka lagu soo koobi kari maayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa, ku soo ururaya ducadiisa, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Waxaan mar labaad u ducaynayaa suldaanka cusub ee xilkii loo caleemo saaray, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna.
Waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa, waan soo dhowaynayaa. Suldaan, soo dhowow baan kule. Adeer, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa sidii aanu aabbaha ula shaqaynaanu kula shaqaynaynaa. Hadduu isagu waalid noo ahaana, adiga annagaa kuu waalida, gacantaanu ku qabanaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddidii beesha Ciidagale ee hawsha adag gashay ee habeenkii oo dhan soo jeeday. Xilkooda ay guteenna waan uga mahadnaqaya, xaajaday soo dhammeeyeenna waan uga mahadnaqaya. Sidaad soo garateen baan idinku raacnoon ku faraxsannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Xafladan qiimaha badan ee qaayaha badan leh ee maanta ugu ducaynayno labadii suldaan, suldaankii geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannatalfardowsa ayaynu uga baranaa, jannatalfardowsa calaa inuu Ilaahay geeyo. Xafladan ciddii soo qabanqaabisay, 25-kii xubnooda guddiga ahaa ee aaska 24-ka saacadood soo jeeday, maayarka caasimadda, madaxweynaha, wafdigii dowlad degaanka kililka ka yimid, maayar ku-xigeenka, dhammaan salaadiinta, garaadada, cid kasta oo ka soo qayb gashay oo ka hawshaa ka qayb qaadatay waan uga mahadnaqaynaa. Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waa suldaan aan abti u ahay, waa suldaan ka soo jeeda sandarad fac weyn leh. Suldaanka xilka inuu Ilaahay ku asturo, abti, aakhiriya adduunyadaba Ilaahay abti ha ku asturo, xilkana Ilaahay abti ha kugu asturo. Annaguna abti waanu ku garab taaganahay. Waxaan abti kaaga ducaynayaa gacan quran, guddoon jilicsan iyo gar eexo Allaha kaa nabadgeliyo, Allaha kaa nabadgeliyo. Barbarkaagaanu taaganahay abti. Waqtiguna waa goor dambe. Cid kasta oo madasha fadhida, taytal kasta oy leedahay, way mahadsan tahay. Waanu ku garab taaganahay abti. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا مولانا محمد. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa marka u horeysa martiqaadkan munaasabaddeedu tahay inaynu suldaankii mee geeriyoodayna ugu ducayno, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka cusub ee Suldaan Daawuudna aynu ku soo dhoweyno dhammaan marti sharafta iyo mudanaha, dadka mudanka ah ee ka soo qayb galay ee naga soo ajiibay. Sidii cuqaashii odayaashii horeba u mahad celiyeen ayaan aniguna aada iyo aada ugu mahad celinaya. Marka labaad waxaan leeyahay suldaankeenna dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ducadaa Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay dacwad baynu ugu fidinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dacwadda inooga aqbalo, uu jannata fardowso ka wada geeyo baynu Alla ka baryaynaa. Suldaanka cusubna waxaynu leenahay sidaa loogu duceeyey, adigana Ilaahay ow ducada ha kuu xafido, Ilaahay jidka toosanna ha kuu geeyo. Ducadaasna Ilahay waxaynu ka baryaynaa si aakhiriya adduunka ku anfacda inaad noqoto. Aad iyo aad baa waa goor dambe aa u mudan tihiin, aadna waa idiin salaamaynaa. Shirkuna saasuu inoogu xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sheegayaa casuumaddii beelwe.
Cidna ku gaari karin iyo saddex iyo afarba uu lahaa, oo waxaa ka mid ah dadka nugul oo dhan dhinaciisuu fadhiisan jiray. Nin isweynayn jirayna mu ahayn, gacantiisuna way furay. Nin wuxuu ahaa qowlkiisu cad yahay oo ku adag oo qaranka intii aynu dimuqraadiyadda galnay iyo intii aynu hanambeeleedka ahayn iyo maanta uu dhintayba hadal ku soo badbaadiyey. Kaasaanu jannada ku gelayaa xaqiiqdii. Ilaahayna qabriga u nuuro, Daawudna Allaha inooga yeelo Suldaan Maxamed oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axsaabta, madax dhaqameedka qaybihiisii kala duwanaa, siyaasiyiin fara badan iyo dhallinyaro intuba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Suldaanka sidaa laga dhawaajiyey nin walba waa ogyahay. Waxaan halkan ka iclaaminayaa xafladdu iyo casuumaduhu waxay ka socdaan Hargeysa. Haddaan nahay beesha bariga Hargeysa ee Isaxaaq Carre, waxaan halkan ka iclaaminayaa inuu casuumadda tan ku xigta aanu insha Allahu tacaala Khamiista la iskugu iman doono howlkan isaga ah. Saasaan halkan ka iclaaminayaa. Waxaa kaloo ku darayaa insha Allahu tacaala sidii laga dhawaajiyey, suldaanku wuxuu ahaa halyey qaran Oo dhammaanteen aynu wada garanayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu anfilayo jannada insha Allahu tacaala ku abaalmarin doono. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladda iyo ducada iyo casuumadaasna insha Allahu tacaala waa nagala soo qayb geli doontaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Jamaca sharafta badan ee halkan isugu yimi ee salaadiinta ugu horeeya, salaadiinta guud iyo golaha xukuumadda, xisbiyada qaranka, saxaafadda, ciidamada qaranka iyo dhammaan ummaddan isu timid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badani meesha ma yaallo. Maanta waxaa isku jira murugo iyo farxad, laakiin teebaha talow xoog weyn. Sultaankeenii guud waa dhintay oo waa ka murugaysannahay oo waa u tacsiyadaynaynaa. Suldaan Daawuudna waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaad mooddaa in dhinaca faraxu uu xoog badan yahay baad mooddaa maanta. Suldaanka waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatulfirdows alaclaa ha ku casuumo, Ilaahay cadaabka naarta iyo cadaabka qabrigaba ha ka dheereeyo, Ilaahay wixii dembiga ka dhacay ha ka dhaafo, Ilaahay wixii wanaagsanaa u sameeyeyna ha ku abaalmariyo. Suldaanka markaa cusub, Suldaan Daawuudna, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu fududeeyo. Suldaan Daawuudow, waan kula talinayaa anigu, haddii aad doonaysid, wuxuu yidhi xaraga haddaad doonaysid xamaraa joog, xila haddaad doonaysidna xamaraa joog. Haddaad doonaysid in Ilaahay xilkaa kugu asturo, xadhigga Ilaahay qabso, xadhigga Ilaahay qabso, Ilaahay ka baq. Xilka ciddii Ilaahay ugu dhowaata oo Ilaahay kaga cabsata, xilku noocuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay waa u fududaynayaa. Laakiin haddii aad dee sidaa doontid u socotid, turuturooyin badan buu yeelanayaa. Marka waxaan ku leeyahay aniga taladaydu waxa weeye, xadhigga Ilaahay qabso, Ilaahay arrimahoo dhan waa kuu fududaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafka isugu timi xalfaddan ugu horreysay ee loo dhigay Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed. Waa xalfaddii ugu horreysay ee loo dhigay. Aad baan u salaamayaa. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa duco in loo duceeyo marxuumkii dhintay. Annagu waxaanu ahayn caawa saaxiib gaaraan ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu godka u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu godka u nuuro. Saaxiib lilaahi oo gaaraan sax waxa weeyaan suldaanka xusuusan Daawuud ila isagana waxa weeyaan waa xil adag, waa xilkii adigoo yar aabaha aada la soo fadhiday, siduu wax u jiray iyo si caawa muddo kaleba inaad caawa fikrad badan baad ka qabtaa. Maanta waxa weeyaan odaynimada iyo madaxnimada waxaan qabaa muddaad dee dul fadhido, intaad kacaantay waad ag fadhiday. Waxaan filayaa inaan maanta waxba kugu seeganin sidaad wax u wadi lahayd. Ilaahay ha kugu xiltiro, Rabbiga caadili. Annana sidii salaadiin joogtay garabkaagaanu nahay, garabkaagaanu taagannahay. Allah kuu sakhiro xilka inta caawa tolka ee dhibaatada geeri adag oo xaqa baa inagu dhacday. Dhammaanteen waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Suldaankii guud ee beesha buu ahaa. Dhammaan waxaan tacsi aan leeyahay dadka Somaliland waa ka tacsiyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. Marka hore, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Wanaag fara badan baa la qarsan yahay inuu samayn jiray oo xagga sadaqadu ay kow ka ahayd. Xagga mar walba wuxuu ku hadli jiray magac guud buu ku hadli jiray, magac gaara muuba ku hadli jirin. Marka naxariistii janna Allah naxariistii jannaha siiyo, dhammaanteenna demir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Suldaan Daa'uud xilka loo dhiibay Ilaahay ku asturo.
Suldaan Daa'uud mid baan leeyahay, tolkiisa qaraabada ee haysto kana mid baan leeyahay. Tolka waxaan leeyahay, suldaanku waa nin yar weeye, dad la taliya oo gacanta haya ha loo sameeyo inta uu ka gaadhayo meeshii loo baahnaa. Isagana waxaan leeyahay, sidii dadka iga horreeya ay yidhaahdeen, marka hore xadhigga Ilaahay ha qabsado, marka labaad aabbihii wax badan oo fiican uu la yimid aabbihii, wixii aabbihii uu la yimid ee lagu ammaanaya ha kaga daydo. Wax kale oo cusubna isagu ragnimada kula yimaado oo dadka guud ahaan uu suldaanka u yahay ha ula yimaado. Xilkan Ilaahay ha ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaqiiqatan markii suuka ay horeysay ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir aan ku kulanno meel waxay ahayd maalin aanu la fadhinay madaxweynaha Mustafa. Waxaanu kala hadlaynana waxay ahayd dan guud. Ay ugu horeysa arrintan ah ee waddadan la dhisay ee dhismaha ka socday ah ee weyn ee isku xidha Awaare iyo Ina Guuxa. Runtii waxaa aniga aad ii soo jiitay waxay ahayd siduu waayeelka u ahaa ee xanuunka u hayay ee fadhiga kicitaanka u dhib ku ahaa iyo masaafada uu soo safray iyo arrintaa danta guudu meesha u taagnaa. Arrintaa runtii aad bay ii taabatay. Markii labaadaan meel isugu nimid waxay ahayd caleemasaarkii Suldaan Maxamed oo lagu hayay Awaare. Maalintaana isagoo fadhiya oo kici karla oo mikrofoonka loo dhiibay ayuu isi soo xil saaray. Hargeysuu ka yimid, masaafo intaa laag uu soo maray, hadal yaroo kelimo yarnuu ka jeeday. Waxyaabahan ka xasuusto waxaa ka mid ah markii lasoo dhaweynayay waxyaabihii lagu yidhi waxay ahayd suldaanka Somaliland, laakiin arrintaa uu ka hadlay wuxuu yidhi: "Anigu miihi suldaan Somaliland, suldaan Soomaali baan." Dabcan hadda waxay xasuusay halka qoraal ku yaal waa xaafaddiisii, waa meeshuu ku nasab sheeganayay, laakiin mansabka uu hayo iyo magaca way ka weyn tahay. Runtii ninkaas wuxuu ku dhintay markaad eegtay xanuunka hayay iyo da'da iyo dhibaatada ku jiray iyo sida uu xilkiisa aan marnaba uga weecanin, waa arrin u baahan ku dayasho. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii uu ka baxay ee qaraabada ehelka ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha muuriyo hana waasiciyo. Suldaanka hadda la caleema saaray ee Suldaan Daawuud isna waxaan kula dardaarmayaa hadduu ku talagalo oo cadaalad u falo, ummaddiisana u shaqeeya, Ilaahayna tala saarto, waxaa kama xumaanaya. Muhiimadda inta laga rabaa asaaska waa intaa wey. Inta kale ee fahamka iyo intuu la qabsanaya howlaha laga hadlayana nin walbuu soo mara. Nin baa hadda kor la weydiiye, waxaa la yidhi: "Culimo waa maxay?" Waa caami wax baratay. Kolkuu gaadho xilligiisa insha Allahu isagaa wax walba la qabsan doona. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على أمور الدنيا والدين. Dadweynaha ama marti sharafta halkan maanta iskugu timid ee u timid hambalyada iyo caleemasaarka Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, una muxuu ahaa ducaynaysa in Ilaahay godkii god muxuu ahaa jannada ka waraabiyo, uu jannatu fardowsa jannooyinkiisa waaweyn Ilaahay ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Diiriye. Waxaanu u ducaynaynaa labadaba, waa laba duco isa saaran. Mid waxaynu ugu ducaynaynaa suldaankeenii tegey, suldaankii guud, aynu lahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ta labaadna waxa weeye waxaynu u ducaynaynaa Suldaan Daawuud oo muxuu ahaa aaskii aabbihii dushiisa lagu caleema saaray. Waayo adduunkaa la yidhi waa ayaanba ayaanoo Nina waa aastagayaa, nina waa aqalgelaya. Hiddaha iyo dhaqanka saldanadaa sidaa. Abti, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay halkaa ummaddu ku saaratay ha kugu asturo. Intii odayaashu yidhaahdeen halkan ahayd ayaan kugu ducaynayaa. Waxaan kugu dardaarayaa saddexdaa qodob ee dadku ku soo celceliyeen ee ah gar muxuu gacan gar eexo, gacan muxuu aha gacan jilicsan iyo muxuu ahaa ayaan abti kugu ducaynayaa. Waan ugu ducaynaya, waan ugu ducaynaya inaanu intaa Ilaahay midna aanu halkiisa aanu si ku marin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaanu nahay oo aniga iyo suldaanka ag fadhiya abtigii iyo ka soo jeednaa, odayaasha kale ee meel kasta kalena ka soo jeedaa waa aabbiyo hooyo. Waxaan abti kugu soo dhowaynayaa oo aan ku leeyahay bahdaa iminka hareerahaaga fadhida ayaad ku soo biirtay. Waxaa lagaa rabaa inaad ummadda isku wato ood geed u fadhiisato oo aad halkaaga lagugu yimaado ayaan abti kugu ducaynayaa. Intii aabbahaa gacantiisii iyo muxuu ahaa iskuwadkiisiina yeelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh, salaadiinta, suldaanka la caleemasaarayo, ururada siyaasadda iyo intii kale meesha ka soo qayb gasho, aad iyo aad bay salaamantihiin. Salaan kadib, hadal badani maanta ma joogo, waa laba shay uun. Waa duco laba nooca. Ilaahay Suldaan Maxamed naxariistii jannaha ka waraabo, naxariistii jannaha ka waraabo. Suldaan Daawudna sidii horeba loo sheegay ee lagu dardaaray, Ilaahay horta xilkaa kugu asturo. Intaa wax ka badani maanta looma iman baan u malaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta quruxda badan ee madashan sharafta leh ee milgaha leh ee maamuuska leh isugu timi, meel dheer iyo meel dhowba ka timi, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanta koowaad, salaan iyo nin le baa la odhan jiray, waa Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir iyo dhammaanba golaha dhaqanka oo ay salaadiintu ay ugu sarreeyaan. Intaa kadib, sidaa la sheegay, labada suldaan, suldaanka hooyday iyo suldaankan aynu maanta caleema saaray, labaduba hiil bay inooga baahan yihiin. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaynu leenahay dhammaanteenba inteenna halkan fadhida iyo inta adduunkaynala wadaagaysa, waxaynu leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowse ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, qabrigana Ilaahay u nuuro. Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadirna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo xilkaa weyn ee uu Somaliland oo dhan suldaanka ugu yahay iyo deriska iyo dadka kale ee waxa weeyaan mandiqada ku nool. Waxaana leeyahay Suldaan Daawud, aad baad u nasiib badan tahay. Mar waxaad ku soo beegantay dadka Somaliland ee aad suldaanka u tahay iyo kuwa deriskuba iyagoo gacmaha is haysto meel u wada jeeda. Salaadiintii kaa horraysay waxaa laga yaabaa inay kaa hawl badnaayeen aabbaha.
Laakiin maanta taasi waa Ilaahay mahadii. Ta labaadna, 300 oo sano iyo dheeraad, 3 qarni iyo dheeraad bay saldanadu jirtaa. Iyadana waxaan is leeyahay maraaxishii la soo maray iyo buugaagtii iyo talooyinkoodii waad haysataa, oo nin meel cusub ka bilaabaya meel dhow ma tihid. Waxaan kaga baxayaa, annagu xukuumad ahaan waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Ilaahayna xilka ha idinku asturo dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahad leh. Marka xigta waxa weeye munaasabaddu waxa weeye waa laba arrimood. Mid waxa weeye inaynu ducayno Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waa taa la sheegay qiimuhu lahaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, janna firdowsaha geeyo. Waxaan u ducaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed, isna Ilaahay xilkaa u dhiiba, Ilaahay ku asto. Waxaa kaloo jeclay inuu mahad celino dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska sida sharafta lah uga soo qayb galay, habeenku dhan soo jeeday, maalintiina aan howlahooda dhan joojiyey, iyo dadka meelo badan joogay oo naga soo hambaliyeeyey, naga soo tacsiyeeyeyna waan hambaliyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantii, waa mahadsantii. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa akhyaarta ka timi Kililka Shanaad. Kililka Shanaadna waan isku leenahayo, inaguba dowladnimadeena waxaynu u sadqayna waxay ahayd ee Xamarina geeyey si xuquuqdeeda u heli lahaayeen oon cudud ugu doon laheen Kililka Shanaad bayna geeyo. Marka inay dadka inaga xigaan waynu nahay wasdad keliya, waynu ognahay, waana mahadsan yihiin, waynu isku maqannahay, waa istirsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intiina kaloo dhanna waa intii qabanqabisay shirkan iyo aaskiina waanu u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Halkaa taayada maanta wuxuu leeyahay tooda maanta waa caadi soo
Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha.
Waxa waa laba erey uno. Ereyga hore waa ducada Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Sax, hay, dhib mala, dhib caadi kan kalun baa caadi.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaaf ka siiyo, jannadiina geeyo.
Hay, hay. Waayahay.
Arrinta labaadna waxa weeye, waxaan u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xiska ku asturo.
Ha.
Dhammaan madaxda dhaqanka, salaadiinta, oqaasha, marti sharafta, iyagana waan salaamayaa, waan u mahadnaqayaa.
Kee walaal? Ha.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, sida hore loo sheegay, wafdiga ballaadhan inooga yimi kililka.
Waay, hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.